Laakiin iyagu taa may garanoo waata adiga arkaya dee adduunkoo dhami wada gariira ee la baabaay ee laysku rogmaday ee lays caayay ee social media lays eryaday. Haddaba Muuse Biixi iyo siyaasadaha Somaliland dhexdeeda ka taagan, taas oo wax annaga noo gaara. Anigu mucaarad baan ku ahay. Maanta kursigii madaxtooyada Muuse Biixi baa fadhiya, laakiin berri anigaa sugaya inaan ku fadhiisto. Xusbigayga ayaa maanta waxa weeyaan dee guusha inta ugu badan dadku iska arkeen wato, Ilaahayna uu keeni doona shalay, Ilaahay keeno. Haddaba taas oo ay maanta saa tahay oo anigu aan mucaarad ku ahay Muuse Biixi, haddana Muuse Biixi sharaf iyo karaamu daani walba mar walba iga mudan yahay. Waa madaxweynahaygii maanta, waa muraayadii qarankayga. Qaladka loo geysto waa qalad aniga lai geystay sida caadiga ah. Eeg walaal, maaha dadku inay wax isku khalkhaldaan. Muuse Biixi khaladka loola tagaa, Muuse Biixi qabiil maaha maanta. Muuse Biixi waa madaxweyne qaran, waa muraayadii qarankayga. Anigu aan isku daawanayay calanka aan ku hoos dhashay, intaa ku hoos leekaaday ee nabadda ku naaloonaya weeye, een habeen tuug aanu xabad xanjaa iga qaadin haddaan kowda habeennimo Hargeysa gaari ku dhex wato. Taas horta waa taa oo waa madaxweynahaygii kaasi. Ka kale marka laga yimaado, isagu markuu madaxweynahaygu tegayay Etoobiya uu wax la soo saxeexanaya, wax uu isaga gaaro ama uu la soo saxeexanaya, anigaygan kula hadlaya wax faa'iide ii ah ayuu madaxweynahaygu soo saxeexayay. Eeg hadda, fara kaa badan iyo inaad biyo kaa badanba way ku hafiyaan. Mar walba anigu madaxweynahayga excuse baan u hayaa, marna anigu eed iyo aflagaado madaxweynahayga uma hayo. Wax walba oo uu sameeyeyna uu ku saxsan yahay baan anigu aaminsanay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi, khalad inuu geystayna anigu ma arko, waayo hadduu wax soo saxeexanayay waa faa'iido uu aniga iisoo kordhinayo buu tegay Etoobiya. Haddii Etoobiya ay Soomaaliya ka degtay, annagu Soomaaliya la ficishami mayno. Haddaanu Israa'iil waa maqlayseen, waxay yidhahdeen Somaliland dadka ku nool waa long lost brothers bay yidhahdeen, waa our long lost brothers, waa walaalaha iyo mar hore naga lumay. Haddaanu doonno Yuhuuddaanu ka xidhanayna sida caadiga ah, waayo ikhtiyaarka ruuxa lisraggu wuu bannaan yahay walaal qaali. Marka annagu haddaanu doonno Itoobiyaankan injirtale iyo masaakiintanba intaanu Soomaaliya u dayno baanu Yuhuudu meesha soo dejin karnaa sida caadigaa, moogta. Cabdikariino, hadda daaqado badan baa furan, moogtay.
Walle waxbaad iga qoslay. War ku soco, ku soco, gabadha hala dhegeysta. Gabadha hala dhegeysta.
Adeer, anigu ama haddaanu Somaliland nahay, annagu waxaanu aaminsannahay oonu ogolnahay dadku ha noolaadaan, ha ceeshan, war horumar ha la sameeyo. Inta maatada la qarxin lahaa aynu Etoobiyaan ka fagano. Eeg, adna dhinacaaga ka dhuuq, anigu haddaan doono Yuhuudiga aan soo fagto, Jabuuti dan inkaarta qabto.
Macnaha Waxaad leedahay aan Nawaali kaa dhex galay, waxaad leedahay waan taageersanahay Itoobiyaanka, miyaad ka wadaa macnaha saan u fahno?
Anigu Itoobiyaanku as long as ay Soomaaliya ama Somaliland wax siinayaan oo shacabka masaakiinta ee Soomaaliya laysku odhan jiray ay dhinac uun wax u soo kordhinayaan, ciddii horumar ka gaadhaysa waan taageersanay. Anigu cid aan ku diidanahay ma jirto. War walaalku hadduu ceeshiyo anigu ha ceeshiyo, ma
Walle habar yar fiican baa tahay haa.
Waad mahadsantihiin.
Waa isfahmaynaa, hay hay.
Soomaaliya ha uga faa'iidayso, eeg walaal, Soomaaliya ha uga faa'iidayso dadka masaakiinta, hooyooyinka, dadka agoomaha, dadka dadkoodii qaraxyada ku dhammaadeen.
I dhegayso.
Waxaas waa inay xoolaha badda ka soo baxa ay dalkeeda iyo dadkeeda dib u gelisaa, maaha inay Turkiga kaga iibsadaan qasriyo dhaadheer.
Way ka noqdeen. Bal waa yahay arrinkaa, bal muxuu uga dhigan yahay maadaama idinku aan taageersanaydeen? Hadda waa Etoobiya waxaa leeyahay arrinka way ka noqotay bal.
Itoobiyaanku ka noqday, annaga go-aankii aanu la qaadanay inuu annaga naga noqday.
Haa, Muuse wuu ka noqday wixii uu la galay.
Eeg walaal, inagu eeg, caruur ma nihin, moogta. Waxaa jira wax la yidhaha international law. Anigu weli maan go'in dee, ictiraaf layma siin. Still anigu Soomaaliya kursiga Qaramada Midoobay way igu meteshaa. Eeg, kursiga Qaramada Midoobay way igu mateshaa Soomaaliya, laakiin kama tirsani, kamana mid yahay. Anigu Somaliland baan ahay oo qaran halkaa taagan baan samaystay. Ictiraafkaygana waan u dagaalamayaa ilaa inankayga inankiisu waxa kurka ugu dambeeya waxa ku dhalanayo. Anigu waan u taaganaya inaan ictiraafkayga helo. Soomaaliyana wax siyaasad iyo qarannimo naga dhexaynayso iyo xuduud naga dhexaynaysaa ma jirto. Eeg, wax naga dhexaynayaa ma jirto, laakiin waa maxay? Ha noolaadaan, inay noolaadaan waan rabaa. Inay dib u hadhaan ma jecli, inay dhibaata soo gaadhana ma jecli. Sida caadiga ah kursiga Qaramada Midoobay oo keliya Soomaaliya iskaga kaaya xidhan wax walba. Cabdikariin, adiga laftirkaagu waad ogtay, Soomaaliya wax walba waanu ku kala baxnay aan ahayn kursiga Qaramada Midoobay ee adduunka nagaga xidhan. Kursiga Qaramada Midoobay ee adduunka nagaga xidhanna waanu ku kala bixi doonaa at the end of the day, insha Allahu tacaala. Kaasna I will never give up, isma dhiibi doono. Marka in adeer muhiimadayadu waxa weeye, annaka waan taageersanahay wax kasta oo faa'iido qof kasta oo magaca Soomaaliyeed sheegta ama Soomaali baan ahay ku abtirsanaya, meeshuu doono qaranku doono ha haysto.
Soomaaliya ahaw, Somalilander ahaw, Puntlander ahaw, Khaatumaland ahaw, waxa doonto ahaw. Haddaad ceeshisad noolaanayso, I agree with you. Laakiin inaad isqarxiso, inaad isdhibaatayso, masaakiinta iyo maatada layso, annaga naga oohiso, naga muraara dilaaciso, ilaa ciidamadeedii qaranka muraara dilaaci dhilmada haysan waaye markay arkeen maalintii dhood wixii dhacayay. Walaalayaal, calool xanuun bay nagu rideen. Marka ka daaya, laakiin intaad idinku isku jeedaan ka soo jeesta masaakiintan iyo ma garanaysaa dadkan masaakiinta uga soo qaada Itoobiyaanka xoolaha uga soo qaada, hal dollarna ha ku cafinin. Anigu waan taageersanay inaanay $1 ku cafinin. Aad iyo aad baad u mahadsantihin walaalo.
Waaya, adkaatay, adkaatay, haye. Rajac wuxuu weydiin maayo.
Yaa ku xignaa?
Ha, waxaan siinayaa
Soo galay, waan idiin soo noqonaya inaadeer ku sii socda.
Ilkaasaan siinaya. Waaya inaadeer, waad mahadsan tahay, ha.
Ah, maye.
Anaa ka soo horeysa maahan Cabdirasaaq.
Horta
Inaadeer waad ku xigtaa, waan siinayaa labadiina SYL iyo adiga iyo inanka hadda soo galay mow labadiina intan waa gara ma isugu ilkaasow inaadeer ma joogtaa u aayow inaadeer ma joogtaa?
Ah, waa joogtaa.
Ah, u aasi way.
Way qaado, haye, waaye.
Waxyaalo dii qabta miyaa jira mase khudbadii iska jeedi? Waa soo khudbadanaya.
Inaadeer arrimahii badda Ninkii madaxweyne waxaa leeyahay kii arrimaha dibadda wuu soo dhoofay caawa, Isniinta la ballansan yahay, waa laga soo hormariyey caawa. Turkiga Rajab Tayyip Erdogan baa hadda lasoo qoray inuu la hadlay Etoobiya madaxweynaheeda, arrinka Etoobiya si toos ay uga noqotay. Marka bal halkaa ka qaad ha iyo Waay.
Wadda Etoobiya markii horeba xeelad bay ahayd. Xaqiiqdiina dee Etoobiya waxay rabtay way heshay ayada laba gooraba bad bay rabtay, ama dowladda Soomaaliya ha siiso ama nimankaas gooni goosatada ha siiyaane, badday rabtayna way haysataa, wax ka maqan Etoobiya ma laha. Etoobiya marka way guuleysatay ayada mar walba pointigeedii waxeedii iyo targetkeedii way heshay, way gaartay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay sababtay tahay wax walba oo Somaliland liddi ku ah oo dhibayo dhib u keenayo waan taageersanahay, sababtay tahay cadow aanan Somaliland ahayn maba lihiba. Cadowgeyga koowaad waa Somaliland. Aniga Soomaali waxba igama gelin, wax kale igala maaha. Habeen iyo maalin waxaan ka shaqeynayaa sidaan u dumin lahaa Somaliland ama aan u baabi'in lahaa ama dhulka u gelin lahaa. Marka wax walboo dhibayo, wax walboo dhibaato ku keenayo, meel walbo albaab walbo kasoo xirmo, anigu waa farxadeeda. Marka arrinkaas mar walba guuldaro Soomaali bay u tahayo. Dee Ethiopianku wuxuu wuu helay, wax lagu farxana ma aha, laakiin as long as wixii Somaliland ay dhibayso waa ku farxayaa. Marka arrinkaas oga baxay. Odayga ku saaran waa arkay warqad uu soo qoray Facebook oo codsanaya in la cafiyo. Dee Muuse ninkii wax yaala ma iloobo. Muuse nin walba godob ka gala meel buu ugu qoran yahay, markuu jaanis ku helana wuu ka jarayaa. Cafiskiina waa loo diidaan maqlayay, in hadda gadaal looga ogolaan doono in kalena garan maayo. Sina waxaa waaye Cabdikariinow de qolkaaga nihow qol cadaalad cadaalad weeye, laakiin adduunka cadaalad kama shaqeyso. Annaga waxaan dhibanaynaa, waxay nala tahay sibaan micnaha u tabanaynaa in xoogaa nalaga yareexanayo mayga waana looga badan yahay. Dadkana isku wada mowqif ma aha, isku wada aragti ma aha. Hadda ninkii odayga ahaa qabya tiri meeshaas waa ka tegey intuu iska xanaaqay inuu iska aamusay aad wixiisa markuu ku socdana dhutolo wixiisa iska sii dhex gashto. Marka niyow bal qolka adduunka cadaalad meel qofkii adoo u cadaalad sameynayo hadhow tolo xitaa cadaalad dara kaad kii kalesanayay.
Ha Maya inaadeer garaad horta aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo oo ku siinaya inaad wadanaysa.
Bal annaga naftarkeena mayga
Horta qabya tire wuxuu yidhi mawduuca inuu ku socdo waan rabay, laakiin qof meesha ka degay buu doonayay, ma garanaysa, inuu hadal yidhaahdo. Horta bahashu eeg, anigu waa awoodaa bal inaad isu gacaliyo.
Hadalku hadal Aniga firi hadalku dhahay anaa hadda dhahay waan fahansanahay meeshuu ka hadli rabay wuxuu ka hadli rabay.
Inaad waa ku siinaya Ha inaadeer kelmadda maya waxaan rabaa aniga laftarkaygu inaan idhaahdo asxaabtan halkaa ay oga sheego. Horta sababta aan u diiday waxa weeye laba qof meesha eeg, anigu waan awoodaa in laba qof meesha meeg ugu qabto. Qofku haddaan meeg u qabanaysid, qofka kale wax ku yiraahdo, qofka kale hoosu tago, wuu ka dabageyn karaa. Waayo intuu yiri in la eeg xaq waxa weeye inuu ku yiraahdo meeshan. Marka inaga meeg maaha, qof qof u fiirsanayaan maahee, asxaabta in war la siiyo unbaa la rabaa. War waxaad adigu soo maqashay unbaan qoraahnaa, qof arrimahaasaa jira. Laakiin eeg, aniga halkaa 100 qofaa soo qabsada, waxbay iga sheegaan, way maagaan, waxay yidhahdaan maxaa noo falanqaynaysaa, waxay doonaan bay akhriyaan, uma jawaabo. Waxaa la rabaa meel badan bay ka tuuraan, muhiim taasi ma aha. Laakiin waxaan rabnaa bal dadku inaynu isfahanno, waynu kala fargo is-ixtiraanno, laakiin qof walba inuu qofkii hadalkiisa raacin. Haddii la yidhaha qof walba hadalku yidhaahdo qof ha raaco, mawduuciiba waa uu dilmaya.
Qofkiina waxba fahmi maayo, dadka kale oo inay dhegeysanayaan meesha boring bay ku noqonayaan. Marka qofka mawduucii ha ku socdo.
Ha Maya, dood dooda waxay dood Markii meesha topic yaala ama dood laba qof ka dhexeysa ama laba group, waxaa fiican qof walba dhankiisa in laga dhageysto.
Saasaa qurux badan. Inaadeer soco, waa mahadsantahay.
Anigu hadda qabya tiri, waxaan filaya hadduu hoos joogo waxaa rabtay waxa hadda dhihi doono siday aniga iila tahay. Wuxuu qoonsadayna waan garanayaa. Anigu nin baa eray meesha wuxuu ka lahaa Cirro markuu yimaado Somaliland xuduudeedii miyuu ka tanaasulaya kula tahay? Maya. Anigu dhagoole ma nihin, indhoole ma nihin, dad caama ah caqli la'aanna ma nihin. Qof walba oo Somaliland aaminsan iyo mowqifkeeda annagu waa inuu cadow. Sababtoo tahay Somaliland waxay sheeganaysaa deegaan aan anigu leeyahay oo xuduud aanan jirin oo Ingiriis beri Talyaani ka dhigtay bay ku andacoonayaan. Soo qofka hadduu Somaliland aaminsan yahay, xuduuddaasuun aaminsan yahay. Marka qofkaas annaga iyo ayaka marnaba si kuma heshiin karno. Heshiis wuxuu imaan doonaa markii nin walba caqliga dib u keeno, nin walba caqliga saliimka uu yeesho ama in la kala adkaado. Xuduuddaas xiniyey rabtaa, ninkii xiniye lahow tag, kii kaloo buub oo micnaha maxaa la yidhahdaa, korkeena mar ama anagoo hurudnana mar ama naga adkow. Si kale oo lagu tegi karo xuduuddaas ama wax wada hadal ah ama si nabdo ma jiro. Waxaan diinta qofka markuu aaminsan yahay, qof hadda muslim ah hadduu nin gaala u imaado uu damco inuu gaalnimada ka dhaadhiciyo, kama dhaadhici karto. Nin gooni goosataa hadda haddaad u tagid oo tidhaahdid kaale ah Soomaali ha madowd, kama dhaadhicin kartid oo kuma dhegaysanayo. Sidaas si la mid ahna nin reer SCC oo aanan gooni goosato aanan aaminsanayn oo midnimo aaminsan lagama dhaadhicin karo fikirka gooni goosatada. Labadaas fikir waa inay kala adkaadaan. Labadaas fikir oo meeshaas ka taagan wax xuduud ah oo la tegi karo oo Ilaahay abuurtay marna ma jiri doonto. Marka nin ama Ciro ha imaado ama Muuse ha soo laabto ama ey i dhalay oo kalaba ha imaado, wax naga galay oo Ilaahay abuurtay ma laha. Ninka Somaliland hadduu aaminsan yahay waa inuu cadow.
Ha. Horta ha bal waay soco bal. Ah, laakiin inoo hagaaji hadalka ha. Hay.
Tamay ma been baa sheegay? Maxaa hagaajiyaa ma ma ama nin kalaa eri oo ey dhala aniga qof ma caayan dee, nin kalaa eri, nin kale waa keydii magacaan sheegay.
Maya, ay dhalay baa tiri dee macnaha, laakiin ha xooga ha waay. Waay.
Anigu cidna ma caayan, cidna ma aflagaajin. Kaas qaylinaya muxuu la qaylinaya hadda?
Inaad ilaa shirowda ha muurka galde wuu ku siinaya, adigu ku imaanayaa.
Maya, xitaa lamaba maqlaba hadduu qaylinayaba, lama maqlaba. Marka niman yahow nimankiinan ahaa nimankan Somaliland aaminsanow, waana la neceb yahay iyo nalama arki karo, iska daaya.
Haye, inoo soo ku fikiraad waaye, inoo soo waaye, inoo soo.
Adeer, adigaba waana neceb tahay. Intaad noo geysay intaadna neceb tahay in ka badan baa idnu necebnahay. Meesha inoo geysaan meel ka xun baan idin geenaynaa. Wax wanaag iyo ehelnimo iyo wax kale ma jirayso ina dhex maraya. Waxaan arkayay kuwo xitaa bal inay meelay wax ka raadinayaan. Adduunkana waxaa ugu daran qofka markuu kaa nabar badan yahay oo asaga nabraha ku yaalla kaa badan yihiin, meel walbana aad tuujin kartid. Cunugii yaraa oo musqusha ku dhacayay bay tuubaraaca ka soo dhiganayeen. Ma arkaan gabadha fanaanada aheedoo isdedeshay baahi darteeda iyo bil la'aan ku dhacday ilmaheeda siin weysay. Markaase waxay ku leeyihiin ilmihii yaraayoo ku dhacay waa in loo soo diraa.
Astaqfirullah, inanta mootal qaflaa dila walaala, iska daa, ku dambaabina.
In adeer wax dila ma aqaan aniga, waxaan meesha ka arkay Facebookan ku sheegaya, anigu ma soo qorin.
Ku dambaabin walaala, ku dambaabin, mootal qaflaa dilay, iska daa qof dhintay laguma dambaabo.
Walaal, wiilkaba wiilkaba masquuluu ku dhacay wiilkaba, walaal, wiilkaba wax waa laga sheegay.
Waay.
Wiilkaa Ilaahay ha u naxariista, aduu ha ku dambaabin inanta wadnaha istaagay.
Haye, inaad hooday bal ha dhameeye, inaad ha dhameeye bal sug gacaliso bal.
Anigu ma dambaabin, anigu ma dambaabin.
Waaye, inoo soo ku fikiraad waaye, inoo soo waayo dadka kale aan siinayna.
Haa, marka haddii aad Yuhuud u tagtaan Falastiin baa u tagaynaa, haddaad Falastiin u tagtaana Yuhuuddaan u tagaynaa. No more. Garaadka wuxuu lahaa ereyga maxay ahayd? Never ever again soo muusan lahayn. Adeer, taas bay ku soconaysaa, sidaas bay ku soconaysaa. Waxba hana dhihina waana necebtihiin, adiguba nama jeclid. Markaad adiga anagana jeclaato markaasaan isku imaan aan aragno. Anigaad rabtaa inaa baaba'o, anigaa rabtaa inaa dhinto, anigaa rabtaa inaa oo meesha dhulkayga uusa guur waaba igu horbaabad igu tiri oo maada qarsano dhulka ma guuro, dadka Guure guur. Marka no fucking way adeer, wax la isku joojinaya ma laha. Ama ihabaara anigu hadda akaunkayga waa ribooda igu soo ikaadi niyo dagaal baa ligula jiraa warmayside waa ka sug balaa wixii maxaa hal mar ikaadi garad sande.
Waay.
Waa reer Cabdi Xakiin, dee ninka hadalka ka soo dhig, ninkan xagu isaga
Waa dhigaya walaal, maanta dhan baa hadlayseen.
Waa kasoo dhigayaa waay soo kufi inaadeer, waay soo kufi.
xaguu isaga faataxay Xaguu isaga faataxaystay dee sida alla bari dhigtay.
Dee war ii kaadi dee baasho Idinkoo maanta dhan baa hadlayseen.
Waay waan kasoo dhigayaa basbaas uu sugnayaa oo siinayaa adiguna.
Ha isku ilaalin meega ilaahay nafkaadhiga baalka iska dhig.
Dee haye basbaasow inaadeer horta dhibaatada ku hayso wuxuu anigu wallahi mararka qaarkood inaadan kusoo
Horna mayga anina isku ilaalin. Balaari balaari
Dee
qaban baa jecel.
balaari.
maaha inaad ere meydnimadaan diidanahay inaad ere waxba dhibaatada
Dee haye bal inaadeer muudka naga kala bal waa yahay ninku ha dhameeyo inaadeer adiga markaagana saasaan kaaga celinayna.
Calaa fiiri maya hadhowtooda marka Maayga marka adig okaadi maayga adiga markii lagu siiyo saad iga soo dhex gashaan kaga soo dhex galay adkeysigeeda lahow. No fucking way, la iska xishan maayo. Balaari Cabdixakiin, waxbaan ku tusayay.